Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur ugu waaweyn waxaa kamid ah:
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin hordhaca ka soo saartay khasaaraha ka dhashay diyaarad ku burburtay garoonka Aadan Cadde.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mar kale weerar xoogan ku qaaday deegaanka Barujeed oo ku dhow magaalada Baydhabo.
Dhalinyarada ku shaqaysata wadista mootofaykonka oo maanta dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gudoomiye Aadan Madoobe oo sheegay in Soomaaliya caqabada keliya xilligan ay wajahayso ay tahay kooxaha argagixisada.
Mareykanka oo dhimaya taageerada militari oo siiyo dalka Ukraine.
Iyo dad lagu laayahay doon ku degtay gacanka Suweys.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu dar korona warkayga uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo Calaadan Axmed iyo Sumayo Daahir Salaad. Kusoo dhawaada markan inta wararkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin hordhac ah waxa ay kasoo saartay khasaaraha ka dhashay diyaarad ku burburtay garoonka Aadan Cadde. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarad helikobter ah oo saakay ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo geystay khasaare kala duwan. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay diyaaraddaas ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Maareeyaha oo KN la hadlay ayaa waxa uu sheegay in diyaarad nooca qumaati u kacda ah ee helikobterka loo yaqaano ay ku burburtay garoonka Aadan Cadde ay lahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxa uu hadalkiisa intaa raaciyay in diyaaraddan ay kasoo kacday deegaanka Baledogle ee Shabeellada Hoose ayna ku dhacday qeybta Afisyoone ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wuxuu xusay in diyaaraddu ay saarnaayeen 8 qof, kuwaas oo weli aan si rasmi loo xaqiijin khasaaraha kasoo gaaray, maadaama diyaaradda gebi ahaanteed ay burburtay suu hadal ku dhigay. Ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in 8 qofood ee diyaaradda saarnaa ay gebi ahaanba ay ku dhinteen, halka warar qaarkoodna ay leeyihiin keliya waxaa ku dhintay bayloodkii ama duuliyihii diyaaradda waday. Balse maareeyaha wuxuu xusay in ay socdaan baaritaano ku aadan sababta keentay soo dhicista diyaaraddan oo ilaa hadda aan caddeyn waxa sababa inay soo dhacdo.
Aad baa umahadsantihiin idaacadda Radio Kulmiye. Diyuuradda saakay waxay ahayd diyuuradahan yararka oo helikobtarada ah oo ka timiday Baledogle, rabtayna inay degato magaalada Muqdisho. Marka diyuuradda waxaa iska lahaa ciidamadan maaragtay saaxiibada aan nahay waddankan jooga ayaa iska lahaa. Marka diyuuradda waxay subaxdii hore ee saaka ayay ayadoo rabtay inay garoonka Muqdisho degato ayay waxay ku dhacday qeybta Afisyoone ee garoonka Muqdisho. Waxay ku dhex dhacday meel ay leeyihiin shirkadan Deeqa Construction oo dabada uga aadan hangarada waaweyn ee dhinaca Afisyoone ku yaala. Marka airboortka dhexdiisa way iska ahayd, laakiin qeybta airside-ka aan u naqaano oo runwaygii ay ku yaaleen ma ahayn. Marka fafanin yar ayaa waxay soo gaareen runwayga qeybta Waaberi oo dhinaca magaalada xigta. Runwayga qeybtaas ayaa waxaa soo gaaray biro yaryar oo faniina soo gaaray.
Inta aan ognahay 8 qof ayaa saarnayd oo baaloodadu marka koowaad oo ay la soo xiriiraan taawarka waxaa laga qaadaa inta shidaal oo ay wadato iyo inta qof ee saaran. Marka 8 qof ayaa saarnayd. Hadda kama hadli karno oo ma ogin sideedii qofood sida ay yihiin, hadda ma ogin, laakiin baaritaanka ayay kusoo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda inta aan ognahay waa inay diyuuraddii burburtay qaybtaas airboortka ee qaybta Afisyoone ay ku burburtay, airboortkiina uu si caadiya noogu shaqaynayo oo diyuuradihii si caadiya ay u isticmaalayaan, xaaladiina ay hadda under control laga dhigay. Intaasaan ilaa hadda ognahay. Wixii intaa ka dheeriya waxay kusoo bixi doonaan hadduu ilaa yiraa baaritaanka. Markii aan ogaanana dib ayaan idinkala soo socotiin doonaa. Diyuuraddana diyuurad Soomaaliya leedahay ma aha, waa diyuurad ay leeyihiin ciidamada saaxiibada nahay ee AUSOM loo yaqaano oo maaragtay Ugandiska ayaa special isticmaalayay. Marka waxayna ka timid Baledogle, garoonka ayayna deganaysay. Diyuurad kacaysa oo howlgal iyo wax u socota ma ahayn, Maraykanna ma lahayn, Soomaalina ma lahayn, cid kaloo lahaydna ma jirto.
Inta badan diyaaradaha helikabtarka ayaa ku dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mar kale weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaanka Burujeed oo u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sida wararka aynu helayno ay tilmaamayaan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Burujeed, halkaasoo markaasi dagaal uu ku dhex maray maleeshiyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhashay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli markaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed weli aysan wax faahfaahina ka bixin, balse waxaa la tilmaamay in dagaalku ahaa mid culus una dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa dowladda. Hubka noocyadiisa kala duwan ee laysku adeegsanayay ayaa laga maqlayay guud ahaan deegaanka Burujeed iyo deegaanada u dhow, kaasoo markaasi ay isku adeegsanayeen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Sida markaasi wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan, waxaa markaasi sheegayaan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday dib looga celiyay halkaasi, waqtigaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo markaasi sida ay sheegeen ama sida markaasi wararka la helayo oo dadka deegaanka ay tilmaamayaan ay ku sugan yihiin saldhigyadooda weli.
Dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano Feekoonta ayaa dibadbax waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Dhallinyarada ku shaqaysata mootafekomka ayaa maantay banaanbaxa ay kaga cabanayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya waxay ka dhigeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa ka cabanaya lacaga xaddhaaf oo ay sheegeen inay kusoo rogtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, iyagoona sheegay in arrintaasi ay culaab ku tahay islamarkaana aysan aqbali karin. Inta uu socday banaanbaxa ay dhallinyaradana ay ku dhigeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa rasaas ku kala eriyey ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Inkastoo aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay rasaastaasi, hase yeeshee dhallinyarada ayaa sii waday banaanbax ay kaga soo horjeedaan lacagaha xaddhaafka oo ay sheegeen in lagu soo rogay. Waa kuwaan qaar ka mid a dhallinyarada maantay banaanbaxa ka dhigtay isgoyska kilomitir 4 oo warbaahinta la hadlay.
Aniga meeshaan waa noo xiran tahay, waa dhaawacnahay, waa dhimanahay, dadkeena feekoonley waa la garaacay, waa liif garaacay, baad in liif garaaca la isku darma nabad sugid dheeso, nabad sugid ahaado, gorgora ahaado, militariyaad wuxuu rabaa ahaado, bulismantariyaad, meeshaan waa xiran tahay. Aan inaa dhimana dee usoo baxnay karfantiina waa wadan camaamantaana nagu duugaa lambar 4 xiran, lambar 4, lambar 4 oo xiran tahay. Waraa fiiri, waxaa lagu dhahaa aqoonsi keen. War Soomaali manini miyaa? Wejigaa maxaa waay? Soomaali maaha miyaa? Maamul hadduu ku su'aali waay, wallaahi bilaa 10 maalin xirnaay, 10 maalin wax kala socaa mala. Fiiri, aqoonsi samaysta xitaa Soomaaliyana aqoonsigaa samaysteen maxay tahay macnaha? Adaa kula hadlaa madaxweyne, si degan anaa kula hadlaa, dalka adaa mas'uulka ka soo hadal. Haddaad su'aal weysmo, aniga waddada waa noo xiran tahay.
Seebeel haddaad tagna furaanana qaado, qadka noo shid, yaa qadka noo shid, musdoor iyo tuur maqaayo naga dhiib. Waan shan labo saal ii qabta, hal labo saal ii soo fasee, ma ii qabataa? Yaa dadaa ku soo tagay, berisaa liiga rabaa, nabad sugud, nabad sugud, idharaad, idharaad iyo boolis. Shal waa lii qabtay, labo saal dadaa ku soo tagay, berisaa liiga rabaa.
Waxaa lagu haysta maxay tahay? Sharciga wuu dhammaystiran yahay. Waxaa lagu haysta maxay tahay?
Lacag laga qaadaa min xitaa si hoosaata wax ugilaa lagu leeyahay. Macnaha manafacda anaga Soomaali oo yani mooto yani oo badbaadka ka wadano ummadda shacabka saan yani waxa ka qaadanayno oo la dhaqmayno macnaha la qaat macnaha macsiin magayeeleen maanta anaga wadada noo xiran tahay macnaha.
Arfaane anaga waa dhibannahay, feekoonleeyaa nahay, rag masaakiinaa nahay, rag xooggooda maashaa nahay, mootooyinka muraabaxa ku soo qaadanay, wax noo gada ma laha, ma fahmino? Annagoo xooggeenna ku maalanayno kooda luuliyo u dabaaldegnay, shalay waxaan lagu soo ragay ma soco kartiin. Meel kasta waa xiran tahay, meeshaa tagtidna EVC yaa gala, EVC nabad sugidda EVC waxaan ma taqaano. Annaga rag dhallinyaraa nahay, waa shaqaysanaynaa, dhib ma wadno, lugooyina ma wadno. Haddaa Ilaahay taqaaniin oo dad muslimna tihiin, jid noo bixiya, sharci cusub noo keen, durmigan lagu hayo adiga kaala sheeg, istaagaa lagu leeyahay xagga dhig mootada.
Walle bisaa banaanbixaysa, cid kale oo banaanbixaysa ma leh, sababtoo ah waxayna u banaanbaxayaan xaquuqdoodiyaa lagu tuntay, sharciyaddii dowladda ayagoo wata oo weliba wadamaris fasax ayagoo haysta lagu tuntaa xaquuqdooda. Maxaa yeelay meeshaas waxaa lagu sameeyaa wax weliba oo maaragtay sharciga waa raacna.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dhallinyarada ku shaqaysata mootofocomka iyo sidoo kale kuwa ku shaqaysta mootobajaajka ay banaanbaxyo noocan oo kale ah ka dhigaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in cabashooyinkooda la xalliyo, iyaduna ay markaan dib u soo cusboonatay cabashada ay dhallinyaradani kaga cabanayaan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkaan uu kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii laga warhelay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku aruursanayeen deegaano hoostaga Moqokori, gaar ahaan Muwaax iyo Tabakal, kuwaasoo damacsanaa in ay weerar ku soo qaadaan deegaanadii kal hore ee laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminayay howlgalkan qorsheysan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen in xubno tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa ka bilowday kulan lagu dardargelinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Muuse Salaad Weliye, saraakiisha ciidamada oo qeyb uu ka yahay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Baakaay, maamulka degmadaasi iyo odayaasha dhaqanka, kaasoo inta badan looga hadlayo sidii Al-Shabaabka looga hortegi lahaa ee haatan culeeska soo saaray degmada Moqokori. Sidoo kale waxaa gaaray degmada Moqokori saraakiil ciidan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ku biiray mas-uuliyiintii hore u gaaray degmadaas Moqokori oo inta badan ka hadlayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii loo dardargelin lahaa loogana hortagi lahaa weerarada haatan ay qorsheynayaan inay kusoo qaadaan degmadaasi Moqokori ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sumaya Cali Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin cadowga qof kasta oo Soomaali ah. Madaxweynaha khudbad ka jeedinaya munaasabada 1da Luulyo ayaa tilmaamay in cadowga cusub ay dadka Soomaali leeyihiin, islamarkaana ay tahay inay ka xoroobaan ay yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in xorriyadda maanta shacabka Soomaaliyeed heestaan ay ku timid halgan adag, islamarkaana ay tahay mid dadaal badan lagu soo bixiyey, 65 sano kadibna weli ay ku jiraan isla halgankaasi, isagoo soo hadal qaaday in meel kastoo gobolada dalka ka mid ah ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab.
Samaantuna waxaa asal u ah dadkanaga inuu gartay waxa dantiisa ku jirto ay ugu horreyso midnimada, dadkanaga inuu gartay inay heeryada cadowga cusub ay iska qaadaan. Khawaarijta waaye cadowga cusub. Soomaali kastoo sanku neeflaa oo nool maanta cadow kale ma qabiyo, cadowga uu qabaahay waa khawaarijta. Maanta laga soo bilaabo buuraleyda muxuu ahaaye badda cas iyo khaliijka cadan eegaysa ee Puntland, lagu soo xijiyo Galmudug iyo gobollada ay ka koobanto, Hirshabeelle lagu soo xijiyo iyo gobollada ay ka koobanto, muxuu ahay Koonfur Galbeed gobollada ay ka koobanto oo lagu xijiyo, Jubbaland oo dhinaca u jirta lagu geeya. Caawa oo aan halkan ku xafladaynayno sanad guurada 65aad aan xusayna, meel aan wiil Soomaaliyeed taagnayn oo cadow khawaarij aanu la dagaalamaynin dalkanaga kuma taallo. Wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa xagaayaha roobkaa da'ayahay uu ku da'ayaa oo bannaanka taagan oo iska ilaalinayo oo ku sii siqayo oo ku sii socdo oo ku duulayo cadowga inuu naafeeyo.
Oo muxuu ahaaye ka qaado awoodda ay dadka ku dhibayaan. Wiilashaasi iyo kuwii 65 sano ka hor u soo istaagay, bal eeg intay isku jiraan iyo hamiga iyo maxaan ku rahay fariinta ay u wada taagan yihiin oo ay u halgamayaan. Xorriyaddu iskama iman, kelmadda iskama iman, waa kelmad macno weyn ku fadhido, iskama iman. Intii ay sheegoo dhan, mid maxaan ku rahdaa warqad usoo liqay iyo mid gabar maxaan ku rahdaa dahabkeedii u iibisay iyo mid maxaan ku rahdaa xabsi ayadoo ku jirto ku umushay iyo mid bannaanka ayadoo maraysa gabar lagu dilay iyo oday sidoo kale muxuu ahay loo ciqaabay, intaba xorriyaddaanay keeneen. Marka xorriyaddu iskama imaan, ha la ogaado.
Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadayo xili sanadihii ugu dambeeyay dowladda federaalka dagaalo adag kula jirtay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo inta badan gobolada dalka ka socdaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in Soomaaliya caqabada keliya ee xilligan wajahayso ay tahay kooxaha argagixisada, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay 1da Luulyo iyo sidoo kale caqabadaha haysta Soomaaliya, ayaa gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya haatan ay wajahayso ay tahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in la iska xureeyo. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay markaan usoo jeesteen inay dhibaan dadka deegaanka, islamarkaana ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba ay isgarabsadaan si Al-Shabaab looga xoroobo.
Maaragtay dalka ciidamada qalabka sida dhul iyo irir iyo badka damaashaada, maadaama ay tahay inuu dhihi doonaan moodayay, anigaa u dhahayaa maadaama asaga dhihin. Waa markii ugu horreysay dowladdii burburka kacaanka kadib maanta ciidan nooc nooc ah oo dhammaystiran dhul iyo badka damaashaadahay ummadda Soomaaliyeed maanta runtaada ugu riyaaqtay. Runtii muraalkeenina yacni wuxuu yahay caawa yacni isbeddelka ka muuqda iyo dowladnimada iyo yacni waxyaalaha lama filaanka guulaha la gaaray waa mid maaragtay Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan leeyahay guusha meel fiican bay soo gaartay, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii aan loo kala harin, annaga oo maaragtay dowladnimadeena heybadeena iyo maaragtay amniga dalka aan dhammaystirno. Xaqiiqdii dalkan dhib kale kama jiro, dowladnimada waa hagaagtay, waa la guulaystay. Sida hadda uu sheegahay fanaankii, dalka cunaqabteynta waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, dowladnimada waa toostay. Keliya caqabadda maanta jirta oo shacabka Soomaaliyeed ku hay waa argagixisada. Taas aan u madoowno si aan u noqono shacab iyo yacni dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad iyo niyad degan ugu noolaadaan. Saasaan leeyahay waa guulaysanay, Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiis anagoo dhammaystirnay baa dadka waad ogtihiin diyaarada lagu adeegtaa caasimadii qofka ka baxo gobollada inuu baabuur ku wada tago oo cabsi daraaddeed diyaarad loo raacin. Sanadkan inaan gaarno Ilaahay baan ka barinaynaa, dadaalkaas aan galno.
Hadalka gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gobolada dalka dagaalo xoogan ay ka dhaceen, islamarkaana Al-Shabaab ay burburiyeen buundooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay isticmaalayeen dadka shacabka ah.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegnana, doon ayaa ku degtay gacanka Suweys, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar shaqaale ah, halka afar kale aan la ogeyn halka ay ku dambeeyaan. Dowladda Masar ayaa sheegtay in 22 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii markabka Aadam Marin uu ku degay deegaanka Jabal al Sayd ee gacanka Suweys. Kooxaha gurmadka ayaa baadigoob waxay ugu jiraan dadka la waayay, iyaga oo howlgal baaris ah ka wada kanaalka Suweys ee dalka Masar.
Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa sheegay inuu joojinayo qaar ka mid ah hubkii la geyn jiray Ukraine oo u ballanqaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Joe Biden, xilli Ruushka uu sii kordhiyey weerarada uu ku hayo Ukraine. Ballanqaadyadii xilligii Biden ee Ukraine oo ay ku jiraan hub kala duwan si loo xoojiyo difaaca Ukraine ayaa hadda dib u eegis lagu hayaa, iyadoo Pentagonku ay dib u qiimeyneyso heerarka aaladaha iyo sidoo kale hubka la doonayo in la siiyo Ukraine. Tallaabadan ayaana muujin karta isbeddel ku yimid mudnaantii uu hayay madaxweyne Donald Trump dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo lagu guuldareystay in la joojiyo dagaalkaasi.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.